Gaariga ninka yaqaan baa yaqaan. Qalabka saaran kaasaa ka mid ah. Hobiye, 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 isneebarro, maanawaal, maanawaal. Waxaa ku raran waa rasaas. Cabdi Bisle, Cabdi Bisle ayaa rartay gaariga ah. Ninka yaqaan baa yaqaan. Maaniwaal wakaafiaydka asagoo hobiyana ku raran yahay.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo, gaar ahaan xeradii ciidankii BSF ay ku jireen oo ay Puntland ay la wareegtay, iyo maanta wixii meeshaas ka dhacay waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale beelweynta Ciise waxay soo bandhigeen maxaabiis ay qabteen oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay qabashadooda, balse ugu dambeyn way soo hadleen, waxayna sheegeen inay caafimaad qabaan, wax dhibaatana aysan qabin. Barnaamijkan waxaa u weelay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo soo dhawow. Maanta Gaalkacyo waxaa ka dhacay waxaanan caadi ahayn, oo hal marba waxaa laga war helay uun ciidankii dowladda taabacsana ee BSF oo weerar lagu qaaday, isla markaasna xarumahoodii baneeyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nin oday hadda saaxiibkay hadlaya wuxuu yidhahdee Majeerteen 12 weji ay leeyihiin.
Ko.
Marka Xasan Sheekh meesha ku qaldamay, meel wax ka laga raadin ka raadiyey. Ciidanka BSF maalin dhaweet waxaa xasuunaa meeshii laag la dhahay in sideed gaari miya sagaal gaari looga qabsaday, 80 nin ee baabuurtaa saarneedna ay kala yaaceen iyo qayb la qabta laga dhigay. Arrintaas markay fahmeen, Boosaasaa laisla tegay, gaaridii wixii waa laisku wareejiyey. Xasan Sheekh waxba kamuusa fahmin. Hadda maanta markii aroortii waagi baryey, xeradii BSF shala hubka loo waday waatii nimanka Sacad jidka u galeen oo qaybna la qabsado oo waawaan iyo dood ay socotay. Siciidana xal miya habeen hore doon hub usoo degto Imaaraadka usoo diray. Siciidana hubkiisa iyo dabaabaadkiisa wato, 1000 nin na wato ayaa Gaalkacyo soo galay. 15 gantaala ku dhacday meesha.
Xeradii.
Xeradii. Marka dee nin walba meesha ka bixi karo Oo ka baxay.
ka baxay.
Meesha xaalad halisaa ka dhacday. Marka
Laakiin de ciidanka soo ciidan maaha diyaarsanaa oo haddii dagaal lagu soo qaado anytime emergency wax o dhan iska dhicin kara ma ahayn.
Maya. Nimankan Majarteenka horta dhexdooda dagaal toose ma dhex maro. Niman isku rafaado, isku dagaalamo, aada isugu dhibtooda maaha.
Waa la kala baxaa markii.
Haa, baasha dabow way dhacdaa lee, waa la kala baxaa bis. Dagaal Majeerteen oo 2 maalin 3 maalin socona maaragtay ma jiro. Hadday dhexdooda iskhilaafaan xataa seconds ma qaadanaya dagaalkooda, inaysa isdilina ku heshiiyeen. Laakiin ninka waxaa ka qaldan inta lacag soo qaaday, hub soo daabulay ee dhahaya Majeerteen dhexdeeda ka kala dhex faa'iidaysana, suuragal ma ah. Xasan Sheekh dhiiqo weyn.
Lakin hadda waxa dirirayay Majeerteen ma ahayn, waa ciidankii mataqaanaa Daraawiishta ee Puntland iyo ciidankii mataqaanaa BSF ee Asad Diyaaniya ay xukumayeen.
Waa sax, laakiin dee niman labada dhinac ciidamada horta Puntland waxaa loo kala joogaa qabiil. Nimankan Leelkase la yidhaha gooni u joogaan, kuma darsano Goldoga, dhulkaana joogaan, Gaalkacayna qabiila ka joogaan. Majarteenka laflaf usii kala joogo. Marka BSF tan waa niman la dhaho bah, maxaa la yidhahda, Dareed. Nimankan hadda oo Siciidan oo wato waa bah Dhulbaante.
Dhulbaante.
Kuwo kale waa Ciise Maxamuud, waa nimankan oo haysta Danab waaye. Nimanka Daraawiishta kale Puntland lasoo aruuriyey waa qolooyin kale waaye, waa laisku daray. Marka waa meesha waa loo kala degaya, waa lais ogyahayba. Qabiil qabiil ku dhex darsan ama Dishiisha aada ama qolo kale aada ama Majarta ama Maxamuud Salaam, waa la kala qaybsan yahay meesha, saasaa laisugu dhex wadaa. Marka xiisadan oo Xasan Sheekh ka dhex abuuray meeshan lacaga kaga baxda mogi, wax oo ka faa'iidaya male.
Laakiin marka hore sooma ogeyn in wax ka faa'iideen?
Dee maya, wuxuu is dhahayay laba ninaa been u sheegtay oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo ninka odagaa waxaa been u sheegay ninkan hadda Asad Diyaano.
Asad Diyaano.
Labadaba waxa waaye niman markaasi dhiilkooda u kala tuuran yahay oo aday qarashaadkooda qaatay, ciidankiina mushaar u qoray muddo sanad ka badan. Hadda BSF iyo Danab ay mushaar qaadanayaan, dagaal ay galayaanna ma jiro. Maxaad dareemi kartaa marka meeshaan in waxba ka jirin, lacagtana laga cuno. Hadda Cali Xoosh iyo Asad Diyaano miiskay saaran yaan leey in xilka laga qaada laga yaaba. Haddii xilka qaada hataa maxaa soo kordhay?
Waxba.
Waxba ma soo kordhay. Dani intiisa oo joogi kara oo jooga, Xasan Sheekh hadduu sii joogana de waa isla joogaya, meel ay kala baxayan male. Xasan Sheekhna maalidka dhamaa doorashaa la raadinaya. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambaysa, laakiin Siciidani waa isugu toosan tahay. Ciidamadiina waxa ku kalahay afkiisu ka sheegay in meesha lasoo afjaray.
Ha, laakiin afar iyo wuxuu qabtay 48 saacadood kuwa hadda Boosaasi iyo Garowe iyo jooga laftooda inay isku dhiibaan, haddii kale mataqaana iyagana saa kale loo soo gabagabeyn doono.
Wallaahi kuwa Boosaaso jooga iyo haddana haddii dagaalka oo ka bilowdo, kuwa Boosaaso jooga iyo Qardho, horta nimanka Qardho ku xoog badan yihiin. Boosaaso waa 50-50, Dani iyo ninka alba 50 ku yihiin. Kuwan Garowe joogana waa 50-50, oo Garowe naftigeeda waa Danab iyo kuwan 50-50 waa. Waxaa laakiin halis ku ah, maxaa la yidhaha, hadda Gaalkacyo wadani wuu la wareegay, Qardhana waa 50-50 waa. Meel kale oo iyadana maxaa la dhahaa looga xoog badan yahay jirta Siciidani oo nimankan ay joogaan maalin dhaweyd, Xaafuun maa la dhahaa.
Xaafuun way jirtaa.
Ha, marka waa dadka waa isku dhex jiraan. Haddii marka qabiila ku duuro waa imaanaya, waxay leeyihiin qabiila ku duusheene, waxayna noo soo celiye, managa idin weerarno, maxaa noo weerarteen, hubkeena noo soo celiye. Marka waa wax dhan ila meereysa.
Waa la kala ceshan haddana.
Waa la kala ceshan haddana. Marka ila meereysadaas oo Siciidani Iyo Puntland ka dhex jirto, Xasan Sheekh hadduu ku dhex lumo oo Asad Yaani iyo usoo dhex maro, maxaa la yidhahda, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wuu ku fashilma. Puntland ha iska daayo. Puntland weligeed lama weerin. Federaal kastoo imaado Puntland ma weerari jirin. Xasan Sheekh marka meesha dhiiqadu waxa u maleeyey Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo waxaan waa la weerari karaa, ciidamada la dhex geyn karaa iyo meeshaan, maxaa la dhahaa, Galmudug iyo, laakiin meeshaas dad gooni u xiran waay.
meel la tegi
Dadkaas gooni u xiranna waxaa waay qabiilaa kusoo duusho waay, wixii Kismaayo ka dhaco kale waay. Marka ma suuragelayso dad isku degaana oo isyaqaanan intaa isku dirto oo dhexdooda isku dirtana waxba ka faa'iidi maysa, waa ku fashilmay.
Waa mahadsan tahay. Ciise waxay soo bandhigeen maxaabiis ay maalin ay qabteen.
Beesha Ciise habeen dhaweyta deegaanka Ayshacado waxaa lagu qabtay afar nin oo maxaabiis ah. Afartaas nin waa lasoo bandhigay ayagoo nabad qaba, waxba dhibaato qabin, reeraheen yaa la joognaa, waa nabad qabnaa, dhibaato ma qabno ayagoo dhahaya ayaa lasoo bandhigay. Marka waa qaarkoodna Isaaq u dhasheen, qaarkoodna Gudubiirso waa. Gaadiidka la qabtaa lagu qabtay. Ciisena wax ka maqan laba nin ayagana oo laga haystaa. Marka maxaabiistii nimanka Gudubiirso waxay leeyihin Isaaq ha lasoo daaya maxaabiistii. Kuwaan waxay leeyihin maxaabiista aan soo dayna, kuweena noo keena. Dhimashadii dhaawacna meesha waa ka dhacday, meesha aada lasuu halaagsamay. Xaaladda marka jahwareer waa. Midda kale waxay leeyihiin Jabuuti soo duushayo, dhulkii ay shacday, dhulkaan soo galeen iyo dadka laayana, dadna afduubteen. Dadkan Jabuuti mase qaban, dhalinyaro Ciisaa qabatay.
Waa run.
Oo maxaa la yidhaha, maleeshiyaadka Ciisa.
Maya, ma in dhaawac la qaado oo muxuu ahaa Jabuuti qaadaa dhibaato ah?
Waxaa micnaha oo ay leeyihiin mataqaana, weerar marka lasoo qaaday oo xabadda intaysa bilaaban ka hor gaadiid ambulance la keenay meesha ay shacada iyo looga cadday. Ambulance sii diyaarsanaa wixii dhaawac lagu sii qaado meesha lagu diyaaray. Dagaalka markaas kadib waa la qaaday, wixii dhaawac meesha gaarana ambulance lagu qaaday.
Meesha samey Somaliland xukumay.
Ya Somaliland xukunta. Ciidanka waxayna leeyihin ciidanka waxaa soo galay iyo ambulansyada, maxaa la yidhaha, Waxaa aqli gelayn waa la yaaba.
Wax aqli gelaa la sheegaa.
Marka horta dhaawacyada laba dhinacba waxaa loo qaaday gudaha Jabuuti, horena u sheegnay, ambulansyadana way qaadeen, laakiin waxaa la yaab leh waa lasii diyaariyo, xabadda intaan la ridi karo ambulance lasii dhigay. Waa waxyaabaha la yaab kasoo yeeraya nimankan.
Aqli gal ma.
Aqligal maaha. Marka Ciise waxaa dhulkiisuu joogaa, ha looga leexdo dhulkiisa. Intaasuu taagay dhulkii ha laga leexdo, ha la nabadgeliyo. Nimankan dhulkii Ciise dhex marayaan, qaad iyo waxbay dhex marsiinayaan, ganacsi dhex marsiinayaan, haddana kuwoodii way afduubanayaan. Godobiirsi waxay afduubteen ma sheegayaan, Isaaq dhibaatada ka geysteen Geerisa ma sheegayaan, laakiin Ciise waxay afduubtay ee Shacaa laga soo duulay, Jabuuti laga soo duulay, wax kale ma leh. Saasay taagan yihiin. Ana marka waxaan leeyahay waqtigaysan iska lumin. Beesha Ciise deegaanada joogtaa, Jabuuti hadday soo duulaysana Hargeysa mar horgeli lahay. Waa awood markii la yidhahdo Jabuuti one day kuma qaadanaysa in Hargeysa galaan, sababto wax hor istaagaya ma laha. Ciidankan hadda ninkaan wato, maxaa la dhahay, Gaaxnuug, ciidanka Jabuuti babacdhigi kara ma ah. Ciidamada Jabuuti oo cooska hugsanaa hadday soo dhaqaaqaan, Hargeysa sheegaysaa, waxaa laisku wareysanaya, maxaa la, Gabiley.
Aada weyn.
Marka waqtigaan iska lumin aan leeyahay, beesha Ciise dhulkeeda ha loo daayo. Maxaabiist hadii lasii daayo in la rabana waxaa lasoo mari karaa meesha saxda ah. Kuwii ha keenaano, gaadiidka ha keenaano, wixii dhaawaci meesha dhimasho ka dhaca ha laga wada hadlo, go-aan hala qaato. Saas in dadka ganacsiga waxa laisku furaa lagu heshiiyo. Haddii kale maho dagaalkana saas u soconaa, ugaarsigana waa la wadaa, maalinba teendhooyinka la gubaa. Cabdilla Sandheer hadda oo ka carara layidhi meesha Geerisa oo joogi waay, soo teendhada qaybay ka gubatay, waana la taagay. Habeen walba in la gubaa laga yaabaa. Halis halis ayaa oo amniga wajahaya ase naftigiisa. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeysa bidhaan.
Aada umadsanta.